Hadal hayn aad u xooggan ayaa xalay qabsatay baraha bulshada kadib markii la waayay codkii ugu tunka weynaa ee ololihii madaxweynaha, fanaanka weyn ee Ismaaciil Aarka oo ah ninkii sameeyey heestii ruxday dalka ee Birmade Xasan Sheekh, taas oo ahayd midabka iyo codka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fuulay kursiga ugu sarreeya dalka. Xusuusnow in heestaasi ay ahayd tii kicisay shucuurta malaayiin Soomaali ah, taas oo kalsooni buuxda siisay shacabka xilligii doorashada. Laakiin xalay sheekadu way isbeddeshay. Ismaaciil Aarka wuxuu si cad u shaaciyey inuu ka degay tareenkii Damuljadiid, wuxuuna bartiisa Facebook soo dhigay qoraal kooban balse xambaarsan fariin culus oo u qornayd sidan: "Taariikh baa dhici rabto, tareenkii waan ka dagay." Tani waa dhabar jab weyn oo siyaasadeed, waxayna muujinaysaa in saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweynaha ay hadda bilaabeen inay kala cararaan, iyadoo dadku isweydiinayaan sababta keentay in ninkii shalay ku heesayey Birmade Xasan Sheekh uu maanta leeyahay waan ka dagay tareenka. Waxaana muuqata in saamayntii kooxda talada haysa ay sii wiiqmayso, maadaama shakhsiyaadkii ugu firfircoonaa ee door weyn ka qaatay guushii 2022-kii ay hadda bannaanka u baxayaan. Arrintan ayaa abuurtay tuhun weyn oo ah in madaxweynaha ay ka tagayaan dadkii uu ku tashanayay, waana dhacdo argagax ku noqotay taageerayaasha dowladda. Su'aasha taagan ayaa ah: maxaa soo socda? Ma waxaa dumi raba dhismihii siyaasadeed ee kooxda talada haysa, mise waa bilowga isbeddel cusub oo dadku aanay filayn? Arrintani waxay hadal hayn ka dhex abuurtay bulshada dhexdeeda, iyadoo loo arko in taageeradii madaxweynaha ay sii yaraanayso, maadaama dadkii udubdhexaadka u ahaa guushiisa ay hadda mid mid uga degayaan tareenka. Bal qiyaas dareenka shacabka marka ay arkaan in ninkii ammaanayay madaxweynaha uu caawa leeyahay waan ka tagay. Tani waxay iftiiminaysaa kala qaybsanaan hoose iyo guux siyaasadeed oo aan weli bannaanka u soo wada bixin, balse xalay uu daaha ka rogay fanaan Ismaaciil Aarka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa arrintan cusub ee soo korodhay? Ma tahay dhammaadkii xulafada madaxweynaha mise waa xaalad ku meel gaar ah? Fikirkaagu waa muhiim. Haddaba aan u dhaadhacno falanqaynta dhabta ah ee arrintan iyo saamaynta ay yeelan karto. Marka hore waa inaan garwaaqsanaa in Ismaaciil uusan ahayn fanaan caadi ah oo hees iska qaaday, balse wuxuu ahaa mashiinkii dhaqaajinayay quluubta dhalinyarada iyo bulshada inteeda badan, isagoo sawir qurux badan ka bixiyey madaxweynaha xilligii uu mucaaradka ahaa. Haddaba ka digitaankiisa tareenka ma aha oo kaliya go'aan shakhsi ah, ee waa calaamad muujinaysa in xuduntii isku haysay kooxda ay bilowday inay furfuranto, waayo marka ninkii sameeyey astaanta guusha uu ka huleelo saaxadda, waxay ka dhigan tahay inuu arkay wax uusan shacabku weli arkin ama uu dareemay in doonidu ay jihadii saxda ahayd ka leexatay. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tani ay bilow u tahay silsilad iscasilaad iyo kala tag ah oo soo socota, taas oo si toos ah u wiiqi doonta awoodda siyaasadeed ee madaxweynaha, gaar ahaan xilli dalku wajahayo xaalado adag oo dhanka amniga iyo siyaasadda ah. Ereyga uu isticmaalay ee ah taariikh baa dhici rabta ayaa ah mid cabsi badan xambaarsan, wuxuuna shaki weyn geliyey qof walba oo siyaasadda la socda, isagoo u muuqda inuu sii saadaalinayo dhacdooyin waaweyn oo isbeddel keenaya. Waxaa kaloo xusid mudan in dadkii udubdhexaadka u ahaa ololihii madaxweynaha ee loo yaqaanay firfircoonayaasha ay muddooyinkii dambe muujinayeen saluug iyo aamusnaan, balse tallaabada Ismaaciil ayaa noqotay dhimbishii kicisay dabka, taas oo bannaanka soo dhigtay in gudaha madaxtooyada ay ka jirto kala aragti duwanaansho xooggan ama in ballanqaadyadii la galay xilligii doorashada laga baxay, taasina ay keentay in raggii naftooda u huray guusha madaxweynaha ay maanta dareemayaan inaan looga baahnayn tareenka, ama ay iyagu isaga degayaan inta uusan tareenku ka leexan dhabbaha saxda ah. Haddaba daawade, waxaa isweydiin mudan: haddii ninkii codka u ahaa madaxweynaha uu maanta leeyahay waan ka tagay, yaa u haray madaxweynaha oo difaaci doona berri? Tani waxay cashar lama ilaawaan ah u tahay siyaasiyiinta oo ah in taageerada dhabta ah ay timaado marka daacad laga yahay ballanta, balse marka ay timaado dano gaar ah ay fududahay in saaxiibadaada ugu dhow ay kaa tagaan. Xaaladda hadda taaganina waa mid u baahan in si feejigan loola socdo, waayo waxaa muuqata in bog cusub oo siyaasadeed uu furmay, kaas oo aan la ogayn meesha uu ku biyo shuban doono. Balse hal wax ayaa cad: tareenkii Damuljadiid hadda wuxuu waayey mid ka mid ah rakaabkiisii ugu muhiimsanaa, waana bilowga dhammaadka xulafadii shalay midaysnayd, iyadoo shacabkuna ay indhaha ku hayaan tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha si uu u badbaadiyo taageeradiisa sii yaraanaysa. Waana xaalad cakiran oo u baahan in la isweydiiyo: tolow waa kuma qofka xiga ee tareenka ka degi doona? Taasina waa su'aasha jawaabteeda laga sugayo wakhtiga iyo waayaha soo socda. Sidoo kale, haddii aan si hoose u eegno falanqaynta qaybteeda labaad, waxaa muuqata in tani ay tahay digniintii ugu cuslayd ee soo wajahda madaxtooyada, waayo fanaanku waa muraayadda bulshada. Marka uu muraayadii jabto ama ay diiddo in wax laga dhex arko, waxaa halkaas ka dhalanaya in shacabkuna ay indhahooda ku arkaan xaqiiqada jirta.
Ismaaciil Aarka ma uusan hadlin xilli caadi ah, ee wuxuu hadlay xilli ay jiraan guuxyo badan oo ku aadan in ballamihii la qaaday aan la fulin, taas oo keentay in raggii hormuudka u ahaa isbeddelka ay maanta dareemaan inaan boos looga hayn tareenka, ama ay arkaan khatar soo socota oo aan weli shacabku dareemin. Ereyga ah taariikh baa dhici rabta waa mid u baahan in laga fiirsado, waayo taariikhdu waxay qortaa wixii tagay iyo waxa soo socda. Haddii fanaankii astaanta u ahaa dowladda uu ka digayo taariikh soo socota, macnaheedu waa in wax weyn ay jikada ku jiraan. Waxaa hubaal ah in tallaabadan ay dhiirigelin doonto shakhsiyaad kale oo aamusnaa inay afka furtaan, taas oo dhalin karta mawjado mucaarad ah oo ka yimaada gudaha guriga looga taliyo dalka, waana midda keentay in dad badan ay yidhaahdaan maanta wixii ka dambeeya siyaasadda dalku waxay galaysaa weji cusub oo aan la saadaalin karin, kaas oo ay ka dhalan karto isbahaysiyo cusub iyo kala guur siyaasadeed oo saamayn ku yeesha mustaqbalka dhow ee dalka. Haddaba daawade, adiga oo ila socda, ma kula tahay in madaxweynuhu uu xakamayn karo mawjadan kacdoonka ah ee ka bilaabatay saaxiibadiisii ugu dhowaa, mise waxaan filan doonaa warar kale oo kan ka sii kulul maalmaha soo socda? Fikirkaagu waa noo muhiim. Fadlan ha ilaawin inaad kanaalka saartid subscribe, sidoo kale like iyo share dheh si ay warbixintan u gaarto dad badan. Fikirkaagana noogu reeb qaybta fikradaha. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshahaaga joogtada ah.